Waxaan qabaa bulshada Soomaalidu in ay iskaashato. Waxaan qabaa inay wax badan wada yeelato oo Soomaalinimadu siyaasadda marka laga tago iyo jinsiyadda marka laga tago, intaa mooye wax alla wax wal oo kaleba inay wada yeeshaan. Ganacsigu inuu isugu furaado, fanku isugu furaado, cilmiga diintu isugu furaado, dhaqaalu isugu furmaado, wax badan aynu kala faa'iidno, ilaa iyo xataa dhallinyarada ciyaaraysa wax walba aynu wadaagno ayaan anigu aaminsanahay. Bulsho aan cuqdad lahayn, walaalaa iskaalmaysa, istaageerta, ninka Soomaaliyeed meeshuu yimaada in lagu nabadgeliyo. Ya dal buu ka tirsan yahay, jinsiyaddu waa gaar, halkanuu degi karaa. Anigu waxaanu qabnaa dal bulshada Soomaaliyeed inay soo degto Soomaaliya, Somaliland ka shaqaysato, ku noolaato nabad, mar haddaanu wadin kharbudaad iyo dhibaato qaranka Somaliland u horseeday, aanu soo dhowaynaanu doonayna. Dad Soomaaliyeed baynu malaa dadka qaar baa mooday inaanu Soomaalinimada cuqdada ka qabnee. Dad Soomaaliyeed baanu. Waxa weeye wax badan baa isugu keen jira: dhaqanka, ganacsiga, diinta iyo cilmiga, fanka, suugaanta, waxaasoo dhan ba isugu. Iyagana waa inaynu keennaa halkan Soomaalida. Siyaasadunbaa dee inoo kala socan, walaalaynuna. Furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame.
Isaaq.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab, because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Annaga sideennaba dee Somaliland mowqifkeennu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya waaye.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa. We do not.
Dad baa waxay ku doodayeen dalkan kala goynaynaa, xuduud Ingiriisku xariiqay oo yoocada la yidhaahdaa jirta, yoocadii baanu dib u xariiqaynaa. Haddii yoocadiiba la waayo, marka haddii yoocadii la waayo, astaanta ahayd oo nin u calaamadsanayd laba waayo, oo la yidhaahdo waa reera gurigood kale oo aan meelna u socon, waxaa dhimanaysa sheekadaas.
Idoor. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo.
Isaaq.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ha jabo. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Horta Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ha jabo. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalintii xornimada Somaliland la soo qaatay.
Oo iyo kala soo noqotay?
Soomaaliya.
Waa dalkaagii doqoniyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqoniyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa.
Digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.